Asalaamu calaykum. Halxiraalaha doonta Theseus, mowduuc falsafi maskaxdaada leefi doono, waxyaabo badanna kugu soo kordhin doono fikira. Ugu yaraan kuma khasaari doontid mowduucan. Waxaan isleeyahay markii ugu horraysay waa muuqaal xiisa leh. Waxaa jira halxiraale ama isweydiin falsafi lagu magacaabo doonta Theseus, oo ah sheekooyinkii Giriiga ee hore. Qisada doontu waxay leedahay in doon ay ka dhaqaaqday takadda Theseus, ayadoona af ka saartay gudaha fog ee badda. Qisada ama halxiraalaha sidaan ayuu ku bilaabanayaa: Koox dad ah ayaa safar u baxay, waxayna af ka saareen dhinaca badaha waaweyn. Doontii ay wateen ayaa waxaa soo wajahay cillad keentay in ay wax ka beddelaan, in ay alwaaxda ka beddelaan. Maadaama doomuhu xilligaas lahayn matoor, safar dheer ayayna galeen. Waxaa ku dhuftay dabaylo badan. Maalin walbana waxay ka beddeli jireen cad, ayagoo sii maraya jasiirado kala duwan. Jasiiradahaasna waxay ka qaadanayeen wax ay doonta ku beddelaan. Beddelitaankaas wuxuu keenay in ay dhammaan beddelaan alwaaxdii ay doontu ka samaysnayd, taasoo ah in ay beddeleen dhammaan wixii ay doontu ka samaysnayd. Haddaba su'aasha falsafiga ayaa ah: doontaas cusub ee ka kooban alwaaxda cusub ee asalka ahayd doontii hore, ma lagu tilmaami karaa inay tahay doontii hore ee Theseus, mise waa doon cusub? Waxaa kaloo jira isweydiin ah: haddii alwaaxdii hore ee laga beddelay ay ka sameeyaan doon kale, alwaaxdii hore haddii ay isu geeyaan oo ay doon kale ka sameeyaan, ma lagu tilmaami karaa doontii Theseus ee ay la tageen, mise waa doon kale? Kaba soo qaadbo in ay sameeyeen laba doomood mid kale, labadaas doomood ee ay midkood tahay tii hore ee alwaaxda sida looga beddelay doon cusub noqotay, iyo alwaaxdii tii hore ee laga sameeyey doonta kale. Markay soo laabteen ayagoo wata labadaas doomood, teebaa ah doontii ay la tageen, teebaa ah doontii asalka ahayd? Labadaba mise mid ka mida? Halxiraalaha doonta Theseus waa halxiraale loo adeegsado markii shay la kala furo ama la wada bedelo, taasoo ah: shaygan ma wax cusub buu noqday oo jiritaan gooni ah leh, mise shaygii hore ayuu yahay weli oo isma beddelin? Tusaalahan aan soo qaadanno Soomaalida ku nool qurbaha. Aan dhahno wiil Soomaali ah oo ah jiilka labaad ee qurbaha ku dhashay oo aanan af Soomaaliga si fiican u aqoonin ayaa guursada gabar Soomaali ah, sidoo kale kuna dhalatay qurbaha, Soomaaligana sidoo kale aanan aad u aqoonin. Waa lamaano Soomaaliyeed oo ah jiilka labaad ee qurbaha ku dhashay. Haddaba waxay dhaleen carruur. Carruurtaas markay weynaadeen af Soomaali kuma hadli karaan, maadaama labadooda waalid ay yihiin jiilka labaad ee qurbaha, af Soomaaliga ayna si fiican u aqoonin, taasoo saamayn ku yeelatay in ayna af Soomaaliga ku hadli karin. Waa carruurtan dhalatay. Waa qoys asal Soomaali ah, laakiin ku dhacay in uu yaraado ama eber gaaro waxa Soomaali kala dhexeeyo, dhaqan iyo luuqadba. Haddaba carruurtaas annagoo adeegsanayna halxiraalaha doonta Theseus, ma ku tilmaami karnaa inay yihiin carruur Soomaaliyeed mise ummad kale? Ma waxay noqdeen dad kale mise weli waa Soomaali? Maadaama sida doontoo kale qoyskoodu in yar in yar isu beddelay, labadooda waalid oo ah jiilka labaad ee qurbaha ku dhashay af Soomaaliga aad uma yaqaanaan, laakiin aabbayaashoodii hore ee qurbaha imaaday ayagoo waaweyn si fiican ayay Soomaaliga u yaqaaneen, taasoo ah sida doonta in ay beddelmeen. Awowyaashood af Soomaaliya ku hadli jireen, aabbayaashood si ka yar ayay af Soomaaliga ugu hadli jireen, ayagana af Soomaali kuma hadlaan, way isbedeleen. Hal xiraale kale oo falsafi ah: Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan oo huwan magaca AMISOM. Waxaana wada ognahay cadaawadda labada ummadood u dhaxayso ee boqolaalka sano soo jirtay. Cid inkari karta ma lahan arrinkan, waa xaqiiqo sugan in ay cadaawad u dhaxayso labada dal. Haddaba maxaad ugu jawaabi hadduu kuu imaado nin faylasuufa, kadibna uu ku weydiiyo halxiraalo ah: ciidanka Itoobiya ka hor iyo kadib xirashada dharka AMISOM farqi miyaa u dhexeeyo mise waa isku mid? Ma kuwii shalay 77-dii aan dagaalanayba mise waa kuwo kale? Waa maxay farqiga u dhexeeyo askarigan shalay iyo maanta? Jawaabta waan ogaan doonaa waxay tahay. Halxiraalaha kale ayaa wad ayay noo hayaan, waa sida Giriiga iyo Turkiga oo kale. Haddaan ku laabana qisada doonta iyo falsafadii Giriiga, sidaan soo sheegnay, halxiraalaha doonta waa aragti falsafeed ku dhisan shaygan: haddaan in yar in yar u bedelno ama qaab kale u ekaysiino ama aan maro kala huwinno, ma shaygiiba mise waa shay kale?
Tusaalahan kale, sida gabar markay marsato make up ee ay gebi ahaanba u ekaato qaab kale, ma ku tilmaami karnaa Xaliimadii Xaliimo ahayd inta ayna make upka marsanin, mise waa gabar kale? Make upkaas ma ka dhigayaa qof kale maadaama ay qaab kale u ekaatay, ujeedkeeduna yahay in ay isbeddesho ama noqoto qof ka qurxan sida ay xaqiiqada tahay? Hadduu qof kale arko ayadoo make upka marsan, kadibna uu jeclaado qofkaas, ma Xaliimadaas ayuu jeclaaday mise qaabka ay Xaliima u eg tahay, asagoo u malaynaya in ay qof kale tahay? Aragtidan waxay soo baxday qarnigii koowaad ee miilaadiga, laakiin ka hor waqtigaas waxaa ka dooday falaasifadii Giriiga ee hore sida Heraclitus iyo Saqraat, Socrates, Aflaton ama Plato. Halxiraalahan ama mushkiladan falsafeed waxaa xal u raadiyey Heraclitus oo ah faylasuuf Giriig ah, wuxuuna u soo qaatay tusaale ahaan webiga. Wuxuu leeyahay webiga biyihiisu way socdaan oo isbedelaan, laakiin webigu waa webigii. Markaan leenahay webi, waxaan ula jeednaa inta derbiyadaas u dhaxayso, mana fiirinayno biyahan ma socdaan mise ma socdaan. Waa sida uu qabo Heraclitus. Laakiin waxaa ku khilaafsan oo diidan faylasuuf lagu magacaabo Balotaarikhis. Wuxuu qabaa aragti ah in aanan weligeen webi laba mar aanan goynaynin, asagoo leh waxa webiga webi ka dhigaayo waa biyahan socdo, taasoo ah in daqiiqadaas ama ilbiriqsigaas aad dul taagan tahay webigu, biyuhuna socdaan, uu webigu noqday webi kale. Biyahaa socda in ay yihiin xaqiiqada, derbiyada webiguna ay yihiin waxaana qiimo saasa lahayn. Mushkiladda xaqiiqada doonta Tesio, sida uu leeyahay Aristo, Aristotle, wuxuu leeyahay waxaana hor yaallo afar shay markaan wax tilmaamayno. Shay markaan tilmaamayno, waxaan fiirinaynaa arrimaha soo socdo. Marka koobaad, qaabka waxaana hor yaallo, qaabka uu u samaysan yahay, dherarka, gaabnida, ballaca iyo waxa ay ka kooban yihiin waxaasna hor yaallo. Waxa keenaya in shay lagu tilmaami karo, sida uu leeyahay, waa qaabka uu shaygan u samaysan yahay, taasoo ah in uuna qiimaynaynin waxa uu ka kooban yahay. Waxyaabaha uu ka kooban yahay shaygan qiimo ma siinayo. Waxa muhiimadda ay ah, ayuu leeyahay, waa shakligiisa, qaabka uu u samaysan yahay, taasoo uu ku xallinayo halxiraalaha doonta oo ah inuu leeyahay doontan Theseus markii laga hadlaayo dhammaan wixii ay ka koobnayd isma bedelin, doontu waa doontii, maadaama ay qaabkii ay u samaysnayd ay u samaysan tahay. Xitaa haddii dhammaan alwaaxda laga bedelo, waxaan fiirinaya, ayuu leeyahay, qaabka ay u samaysan tahay doontan. Keliya waxa ay quseeyo waa qaabkay u samaysan tahay, taasoo ah in doontu ay tahay doontii. Fikirkan Aristo ama Aristotle haddaan raacno, waa in ciidankaas Itoobiya yihiin kuwii 77dii aan dagaalanay, duulaanada kala duwanna soo qaaday wixii burburka ka dambeeyey, taasoo ah in qaab dhismeedka ciidanka Itoobiya isbedelin. Falsafo ahaan, ciidanka Itoobiya waa kii 77kii, cadaawadda iyo hagardaamadana isma bedelin. Waa sida ay qabto fasiridda halxiraalaha doonta ee Aristo. Waa haddaan raacno, Itoobiyaanku waa Etoobiyaan. Mushkiladda jiritaanka shay xaqiiqadiisa waa maxay? Tusaale ahaan, waxa naga dhigaayo Soomaali qofkan waa maxay? Waxa Soomaali ka dhigayo afka, dhulka, mise diin, mise midabka? Waa maxay Soomaali? Halkan waxaan isu weydiinaynaa qaab falsafaysan keliya. Haddii qoys, tusaale ahaan Shiinaysa, soo dego dhulka Soomaaliyeed kuna noolaado muddo 100 sano ah ama ka badan, jiilal badanna ka dhashaan, midabkoodana uuna isbedelin oo ay sidooda yihiin indhaha iyo midabka, laakiin ay af Soomaali ku hadlayaan dabcan jiilalka dambe, ma waxaan ku tilmaami karnaa Soomaali mise Shiinays, maadaama ay ku hadlaan af Soomaali kuna nool yihiin dhulka Soomaaliyeed, laakiin muuqaal ahaan Shiinays u eg yihiin, halka dhaqan, luuqad, deegaan ay Soomaali yihiin? Haddaba dadkaas ma Soomaaliba mase waa Shiinays? Haddaba waxa qofka Soomaali ka dhigaayo ma afka mise ku noolaanshaha dhulkaas? Markaan aragno tusaale ahaan Suudaani, Mauritani ama Eritreyaan, ummadaha noo eg, maxaan u dhahnaa Soomaali ayuu u egyahay? Maxaan ula jeednaa Soomaali ayuu u egyahay? Nin Faransiis ayaa yidhi in aan Faransiis ahay qiimo iima lahan.
Ee waxaa qiimo ii leh in aan bani aadam ahay. Sababta ah wuxuu leeyahay, waxaa macquul ahayd inaan Talyaani noqdo, in aan Isbaanish noqdo iyo in aan Jarmal noqdo. Haddii ay labadaydii awow ay deganaan lahayn tusaale ahaan Spain ama Talyaaniga ama Jarmalka, maanta waxaan ahaan lahaa waddamadaas. Sidaas darteed waa sida uu leeyahay, in aan Faransiis ahay qiimo saasa ma sii laha. Isweydiin kale, Soomaalidu waxay inta badan sheegtaan Carabnimo, ayagoo leh asalkii hore sida Carabta ayaan ahayn midab ahaan iyo af ahaanba, laakiin waan beddelannay, taasoo ah in qofkaas uu og yahay xaqiiqada daqiiqadaas uu taagan yahay, oo ah in uuna afka Carabiga ku hadlin, midabkoodana lahayn, laakiin uu aaminsan yahay in uu xilligii hore sidaas ahaa, in uu xilligii hore sida ay Carabta u egyihiin u ekaa, afkoodana ku hadli jiray. Waa halxidhaalihii doonta oo kale, shay isbedelay 100%, waana lagu kala qaybsamay sidaan soo sheegnay. Laakiin xitaa haddaan raacno aragtida kuwa leh shaygu waa shaygii haddii uu qaab ahaan u eg yahay siduu ahaa asalka, hadduuna u ekayn waxay ka dhigan tahay shay kale in uu noqday, in uu yahay shay kale, taasoo ah in aan xal u helnay ugu dambayn Soomaalida ma Carabba mise Carab ma ahan. Annagoo raacayno halxiraalaha falsafeed ee doonta Theseus, annagoo fiirinayno sheegashada Soomaalida siday ahaayeen markii hore in ay hadda ka duwan yihiin luuqad ahaan iyo muuqaal ahaan, waxaan isla gaarnay in Soomaalidu Carab ahayn xitaa haddii ay reer Qaxtaani ahaayeen waagii hore, maadaama ay isbedeleen sida doonta, laakiin weliba shakliga qaab dhismeedka ama muuqaalka iyo luuqadda ka duwan yihiin sida ay sheegayaan in ay waagii hore ahaayeen, taasoo ah in siday ahaayeen ama ay sheegaan in ay ahaayeen ay 100% ka duwan yihiin maanta, taasoo ah in ayna ahayn sida ay sheeganayaan. Tusaale kale, gurigaada waxaa yaalla miis ka samaysan alwaax, kadibna waad kala furfurtay, waxaadna u beddeshay kursi adigoo adeegsanaya keliya wixii uu miiskaas ka samaysnaa. Alwaaxdii ayaa waxaad u beddeshay kursi, taasoo ah in miiskii jiritaan ahaan beddelmay isuna beddelay kursi, uu yahay wax kale. Haddii aad lug ka beddesho wuxuu ahaan miis, miiskiis haddaad lug ka beddesho ama dhinac ka beddesho, laakiin waxaad u beddeshay kursi, wuxuu noqday wax kale. Waxaan rajeynayaa mawduucan in uu wax un kugu soo kordhiyey. Sideed u aragta haddaba mawduucan halxiraalaha doonta Theseus? Mawduucana maanta intaan ay ku egyahay. Waa Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.